Taaka in la egoo dhul xaqa naas ninka gardarro ku qaata, toddobada dhul baa qiyaamaha qoorta loo geliyaa oo.
Kuwaa dhulalka dhacayo, war dhegaysta, war dhegaysta, war dacwada madluumka ah. Rasuulku wuxuu leeyahay walaalaha aad dulmaysaan ee
Subxaan Allah, subxaan Allah. Sheekada masjid dumisay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud dulburburiskii uu ku jiray masaajiday soo gaartay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu waana cadaabin, Ilaahu noo dembi dhaaf. Maxaa yeelay hortana masaajid lagu duduminayaa. Horta culimmadii arrintan waxay uga hadashay si farsamaysan uga hadashay. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Sheekh Kinyaabi, Sheekh Xasan, waa dad badana waxay uga hadleen si isla markaasiiba farsamaysan. Wacdi iyadoo ku jirto laleeyahay dhulka masaakiinta haddii la dumiyo iyo sidaas haddii la yeelo ayay uga hadleen culummada. Koley madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intee loo wadaa? Ani waxaan lahaa dadka masaakiinta la barakicinayo kama xumaanayo miya? Dadka lama murugoonayo. Ilaahay masjidaaba la duminayaaba. Masjid meeshii laga dumiyo loo doonayo in markaasiiba laga dhiso hotel lagu tunto ama meel ganacsi in laga dhigo ayaa laga rabaa. Waa meesha masaajidka laga duminayo. Subxaan Allah. Soo dhawaada. Haddii ay tahay marka kugu horeysa nu soo boqoto channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Netanyahu waa masaajidada dudumi jiray see camal? Netanyahu aa masaajidada dudumin jire see wax uu jiraa? Ma Trump iyo Netanyahu magaalada Muqdisho imaaday? Masaajidkaad arkaysaan waa la duduminayaa. Waa masaajidkan Xamarweyni mise Xamar Jajab meelahaas ku yaalaa. Xaaladii magaalada Muqdisho ee dumiska faray kasii baxaysaa. Dad masaakiina la barakicinayaa, masaajidyadiiyaaba mataqaanaa layskugu gelayaa. Hadda dadka halkaas kaa muuqda meelay ku dugtaan ayay waayeen, salaada meel ay isaga bixiyaanay waayeen. Kadib waxa ay sameeyeen in salaada meesha ee masaajidka laga dumiyey ay salaadooda ku dugtaan, halkaasi mataqaanaa ay hadal jeedin yar oo khudbo ah ay isaga bixiyaan, kadibna xaafadahooda kala aadaan. Wixii sunno ah, wixii salaadahana halkaas isaga bixiyaan. Subxaan Allah. Madaxweyne, ma fikiri weyse masaajid waa tan. Dalka horumarkiisa waxay ku xiran tahay in masjidyada iyo dugsiyada la badiyo, ma aha in la dudumiyo. Iskuuladaa duduminaysaa, dugsiyaa duduminaysaa, masaajidkiyaa usoo jeesato. Waa guriga Ilaahay, guriga Ilaahay iska qurxan. Cagaf cagafaa la geliyey. Lama dhihin meeshan waa dal mataqaanaa muslimiin ay degan yihiin, masaajidana waa loo baahan yahay. Dadkaas masaakiinta banaanada maanta ku dukanaya masjidkaas oo ay ku dukan lahaayeen, balse waxaa samaysay masjidkii cagaf cagaf maris. Subxaan Allah, subxaan Allah. Aanu daabana saacadii ugu dambeysay dadkii oo islamarkaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inkaarayo, qaar ka mid a dadkii dhulalka laga kiciyey iyagana ka banaanbaxayo dhulalka islamarkaasi laga barakiciyey, masjidyadii oo islamarkaasi la iska kicinayo. Qaar ka mid a dadkii masaajid ku dukan jiray, culummadii ayaa islamarkaasi arrintaani ka hadlayso. Muuqaalkooda aanu daawano. Sidoo kale dhanka kale waxaanu fiirsan doonaa hooyooyinka dhulalkooda laga barakiciyey iyo shacabka magaalada Muqdisho oo kacsan, ma sababta dhulalkooda looga barakiciyey iyagoo ka hadlayo, sheegayana dhibaatada ugu weyn ee islamarkaasi shacabkani haysata.
وتحمل الكلف والأخبار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي ينصر من استجاب، يقرب الأضرار ويفسد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم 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 انصر لنا، اللهم انصر.
الله أكبر.
أشكو وبثي وحسني إلى الله. Waxaa weeyaan Ilaahay baan horta u sheeganaynaa wax kasta oo nagu dhacay. Ilaahay baan xaggiisaan u sheeganaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nimanka la xoojiyey oo naqshadaha beenta maaragtay wadwado oo meelay ka socdaan aan la garanayn oo ummadda Soomaaliyeed Xamar joogto dhan barakiciyey oo annakana habeen saddexaad noo soo dhacay oo sidaa noo galay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay aakhiri adduun waa kala weyn tahay, aakhira weyn. Aakhiraan aan u wada soconaa dhammaanteen nimankaas in nagala qabto oo maaragtay Ilaahay baan ugu ashtakoonaynaa. Dowladda waxaan ka rabnaa.
In niminkaas xalay waxaa maqlaynaa, anaku shaqo kuma leeyin dhulkaas, inuu madaxweynaha yidhi oo labada xero dhexdooda ayaan ku ognaa. Meeshaan anaku waa nagula dulmiyey, niman jabaabiir oo lacag iyo ciidan isku wataana galay, waana la soo weeraray, waana la waxay guryaha annaga ayaa nagala maaragtay nagula dulmiyey. Ilaahay baan u dacwoonaynaa, wax allaale wixii ummadda oo islaam ana maciin baan ka raadinaynaa in nimankaa nagala qabto. Hadda xalay markii shalay gale markii lagu dhawaaqay kabacdi 50 cagaf cagafa meeshaan lasoo geliyey oo meel kasta lagu riiqayaa. Dowlad kama amar qaataan, wixii wax u sheegay waxba maaragtay kama amar qaataan. Nimankaas waa in nagala celiyo dhulka naga. Hadeerta caymaan leenahay, xataa waa iska yabyaban karnaa, meelaan aadna male, waa dhex joognaa, waan ku dhex tukunay. Waxaa weeyaan ha nagala qabto, ha nagala qabto. Dowladdu waxaan ka codsanaya nimankaa inay naga celiso oo nimankaa mooryaanta afku dhiigliyaalka ee 10-kan sano mase 4-tan sano mase 10-kan beri mase 3-dan biloodoo ka buuxsaday jaababka xaaraan ka buuxsatay, nimankaas oo naqshada u samaysanaya buurkan oo la deganay 50 sano, 100 sano la deganay ay leeyihin waa annagana waa ku xignaa 40 ilaa 40 sano aan degan saana noola galay. Dowlad ma lihin miya? Maxaa dhibkaa noogala fiirsan? Walaalayaal, anagu saasaan nahay. Waa idin salaamin, wasalaamu calaykum waraxmat
Ra-iisul wasaare Xamse midaan leh waxaan leeyahay, asigii wuxuu dhahay siyaasadda aniga Soomaaliya waxaan soo galay inaan janno ku galo. Tan janno ku geli maysa, naara ku geli. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan nahay dhallinyarada degneed xaafadan degmada Xamarjajab, khaasatan Buulogaal. Habeen madoobaa cagaf nool dul marsiiyey. Ilmaha ka baxsada qofna tiri ma lahan. Dadka qaar waalidkooda oo xanuunsanaa gudaha lagu kor jabshay. Dadka qaar waa saseen. Problem badanaa naga soo gaaray. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay mas-uul ka tahay shacabka. Mas-uuliyadda shacabkana ma aha sidaan ma aha. Waxaana waa xaqdarro, islaamnimo ma aha, raadku ma lahan. Madaxweyne dadka Kenya inuu dadkiisa guryo u dhiso, midka Soomaaliga oo islaamnimada sheegayana inuu ummaddiisa saa u baabto, wax diin iyo caqiide iyo islaamnimo iyo dowladnimada raad ay ku sidaa. Ra-iisul wasaare Xamse midaan leeyahay, waxaan leeyahay asiga wuxuu dhahay siyaasadda aniga Soomaaliya waxaan soo galay inaan janno ku galo. Tan janno ku geli maysa, naara ku geli sababtoo ah waxaan waa xukuumaddaadi awoodaad ku leedahay. Maamul gobolka Banaadir ma awood badan, awoodaad u leedahay inaad dhahdo joojiya waxay ahabaa qaladka aawadiin. Ummadda masaakiinta guryaha saana loogu dumiyey, masaajidka ma lahan, barakicin badanaa ka dhacday. Marka dowladda Soomaaliya idinkoo le waraqad soo saaray, digreeto madaxweynaha soo saaray, gudoomiyaha gobolka Banaadirna ku dhawaaqay, cagaf 50 cagaf hal mar la soo gashay, waa ii kala tuur, waa macnaa caaraanta waaba qaatay, aasii jajabsada waa waxay. Annaga yeeli mayno, gurigeena waa joognaa, ayadoo ciiddii aan dhex fadhfadhinaa, ciiddi salaad intaan ku tukeynaa, salaad walba oo salaad walba intaan ku tukeynaa, intaan lagu imaa. Amba cagaf anaga na dul marsiiya, amba iska dhaafa, idinka idin talaa. Laakiin anaga meeshaan xaafadeen waa 40 saacanaa lagu meeqsaa jira aniga ma meela ugu socno ma lahan. Jidiyaan baxseenaa boojaad ku qaraabatiin, waxaa jid bixisi ma lahan, dowlad idin soo dirta ma lahan, xoog iyo tuugnimo iyo af Soomaali qeeda.
Intuu ku maraa waddada waa xirantaa.
Yeelina mayno, mana yeeleyno. Dowladdaa noo imaatay, anaga cagaftaa na dul marsiiyo, guryihi ma qaadano, anaga na jajabshi. Wasalaamu calaykum.
Kaa lacagaha xaaraanta cunayow, war kaa daawada dhacday gadayow, kaa raashinka dhacay gadayow, kaa taariikhihii beddelayow, kuwaa dhulalka dhacayo, war dhegaysta, war dhegaysta, war dacwada madluumka ah. Rasuulku wuxuu leeyahay walaalaha aad dulmaysaan ee aad khiyaanaysaan, war ha u malaynina inay taag daran yihiin. Kuwa aad xasaanadda dowladda ku dulmaysid, kursiga dowladda ku dulmaysid, madaxtinimada ku dulmaysid, qabiilka ku dulmaysid, ganacsiga ku dulmaysid, taajirnimada iyo xoolaha Ilaahay ku siiyey iyo fadliga iyo dheeraadka aad ku dulmaysid, war dadkan aad u malaysid in aad ka sarraysid, wallaahi kama xoog badid, kamana sarraysid. Iyaguna waxay ku xooggan yihiin waa Alle subxaanahu wa tacaala. Dacwadooda iyo inkaartooda daruur baa lagu qaadayaa, Ilaahay baa loo geynayaa. Allena wuxuu leeyahay la ansurannaka walow bacda xiin. Allah, Ilaahay iyo dacwada ninka madluumka ah xijaab uma dhaxeeyo. Markuu gacan garabka intuu gacmaha taago, uu laba ragcadood kuu tukado oo uu ooyo, Ilaahay uu kuu baryo, Ilaahay wuu aqbalayaa, Ilaahay wuu aqbalayaa. Waxaan ka maqlay buu yidhi xabiibkayga sala Allahu calayhi wasalam, qofkii dulmi ku qaata taaka dhul ah waa loo jarayaa maalinta qiyaame toddobada dhul, kadibna qoortaa lagugu duuduubaya. 50,000 oo sana ayaad xoolo da'a oo dab ah, dhul dab ah ayaad, waa taaka waxa ugu yar waaye. Haddaad balood dhan qaadatay ka waran? Haddaad hegtarro qaadatay, eekarro haddaad qaadatay ka waran? War haddaad 20 boos dhacday, haddaad magaalo dhan dhacday ka waran, oo aad gardarro ku qaadatay, dadkoodii ay ooynayaan oo ay qaxeen oo ay maaragtay buulal dhisteen oo ay qorraxdaa samaduna ay u tahay saqaf, dhulkaana uu u yahay sariir, uu u yahay gogol, ka war? Oo dhaxantaa fadhiya oo roobkaa ku da'ayo oo maaragtay dhashoodii ay dayacan tahay, halkaa bannaanka ay jiifaan ka war? Adiguna aad xoog ku haysatid dhulalka. War Ilaahay ka baqa. Imisaa kansari balaayo ku dhacday, imisaa reerahoodii kala tegey, imisaa welweli balaayo ku nool, imisaa hoogaysanaysa, imisaa Hindiya kusii qulqulaysa, mana garanayaan meesha laga gaaray. War celi xoolaha, celi dulmiga aad jooji, madlamada celi. Wallaahi Hindii daawo inaanay ku oolin. Daawada waa inaad u celisid, raalli gelisid qofkii aad dulumtay, miskiinkii aad dulumtay, walaalkaa inaad u celisid, raalli gelisid, qalbigaad jirrada ku riday ee aad walwalka iyo muruud ku riday inaad celisid waay.
Wakhtigaaga waa dhammaayey. Ilaahay ka baq, xoolaheena iyo dhulkeena adigaa qabeenna dhaaf. Alqaa'il: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل جهاد في سبيل الله أن تقول كلمة الحق عند سلطان جائر. Waxaan leeyahay madaxweyne, ismac kalaamaka yaa ra'iisu warda biha. Madaxweyne, ismaqal oo isdhegayso, rikoorinkaaga waa daaran yahay, kuna raali noqo. Waxkum linafsika bilqaanuuni tawaqaf biha, kuna xakum qaanuunka, kuna istaag oo ha ka gudbin. Mataa nasiita bihada alqowlu qulta baaqi laka 5 ayaam baaqiiha, waxaa ku dhiman 5 maalina ku dhiman. Madaxweyne, madaxweyne, mataa nasiita bihada alqowlu qulta bina, goormaad hilmaamtay hadalkaa nugu tiri? Walaa takun kalmar'ati alatii tuuladu daliiqahaa, islaantii u dhalaysay nin aanan qabin oo waxaa la yidhaha furay, islaantii u dhalaysoo kale. Madaxweyne, adigaa yidhi, adagaana fidwooday. Maanta waxay taagan tahay kamaa tudiinu tudaan, saad diin ka dhigataa lagaaga dhiganaa, aljazaa'u min jinsi alcamal. Marka madaxweyne, kursigaan adiga ma lihid, sooma gadan, wakhtigaaga waa dhammaayey, dhulka iska dhig. Siyaasiyiinta kula mid ka ah qofkuu Ilaahay yaa bixiyo. Qul illaahumma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa, ciddoo doonuu Ilaahay siiyaa. Madaxweyne, waa ku dhibsannay, waana dhibtay, Ilaahay ka baq, na dhaaf. Amii kale waxaa la yidhahdaa habaarkeena, waxaa la yidhahdaa marnaba, waxaa la yidhahdaa ka zuuli maayo inaan habaar aan la tagnaano. Madaxweyne, nasiixada qaado oo Ilaahay ka baq. Yaa man hawaahu nucizuhu wayudilluna, kayfa sabiilu ilaa wisaalika dulluna? Anta aladii xallaftanaa waxalaftanaa waxalafta annaka laa takhuunu wakhuntana, waxalafta annaka laa tamiilu maca alhawaa, ayna alyamiinu wa ayna maa caahadtana? Lanaqcudanna cala aldariiqi wanashtaki wanaquulu madluumun wa anta dalamtana, lanadcuwanna calayka fii khasaqi addujaa yubliika rabbii midla maa balaytana. War naga tag, irxal, na dhaaf, wakhtigaaga waa dhammaayey. Ilaahay ka baq, xoolaheena iyo dhulkeena adigaa qabeenna.